Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya oo marba marka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshihii looga saari lahaa ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa sidoo kale wada tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba arrintaasi kaga gaashaamanayso, iyadoo labada dal dhan kastaba ay diyaargarow colaadeed wadaan. Sidoo kale Etoobiya dagaala halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo dagaalyahanada isbedel doonka ee Axmaarada ee gebi ahaanba ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa ku fashilmay duulaanadii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ay kaga hortagayeen xogaga Fano, iyadoo maxaabiistii abid ugu badnayd ay gacanta u gashay xogagaasi. Tigray ayaa sidoo kaleete tababaraya baa la yidhi kumanaan ciidamo ah oo ay kula dagaalamaan Abiy Axmed, iyadoo arrintan ay dowladda Etoobiya walaac badan ka muujisay. Waa tababarada ay sameynayaan xogaga TPLF oo laisku ogaa inay hubku dhaweys ku sameeyaan gebi ahaanba dagaalyahanadooda hore lasoo dagaalamay dowladda Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xidhay iyo gebi ahaanba caydhsiga siyaasiyiinta ka aragti dowan Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo hawshan ay cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, Cabdiraxmaan Cira ayaa la kulmay caqabado waaweyn ama gebi ahaanba uu siyaasadda uu lugaha la soo galay ee ka tagan Geeska Afrika ay tahay mid aada u culus, meeluu wax ka bilaabana uu garanayahay. Odayga jahawareer ballaadhan ayaa soo wajahay, iyadoo dhanka iyo SCna ay uga imanayso gebi ahaanba inuu kusoo dhawaado colaadii halkaasi ka dhacday. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashada Jubbaland iyo goobta uu wax marayo iyo doorashada Axmed Madoobe. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni Gooniow ee soo dhawow. Dalalka Soomaaliya, Itoobiya khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa. Dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay wax aan dagaal ka ahayn inay wax ku xalisan ma rabto. Korneylkan da-da yar ee dalkaasi hogaaminaya weli waxaa socduun diyaar garow iyo in Soomaaliya cid kasta oo la socota inay dagaal lala galo haddii Etoobiya lagu soo xadgudbo baa la yidhi danaheeda gaarka, oo ay kamid tahay inay Soomaaliya isku daydo inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka saarto iyo inay qorshayaasha maaragtay badda ay Etoobiya ka leeda la hor istaago. Marka waktigii waa isguray. December ciidamada AMISOM, aan dhaho ATMIS, inay baxaan baa la rabaa, kuwii UNSOMna ay shaqa bilaabaan. Etoobiya iyo Soomaaliya ma wax soo socdo oo shir oo laga heshiin doonaa jira, mise waxa la sugaa waa dagaalun? Ilaan ciidamada Etoobiya waa kamid ahaanshana looma ogolaanin, ka bixitaanna way diideen.
Horta shidow, dowladda Etoobiya ee ciidamadeeda gudaha Soomaaliya way ka dhammaan layihiin, waana ciidamo badan ka jooga, waa kuwa hadda Axmedow saaxiib la noqday, Laftagareen saaxiib la noqday, ninka la Saciid Cabdullaahi Deni saaxiib la noqday. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba maamul goboleedyada ay saaxiibtinimo ka raadinayaan dowladda Etoobiya si dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyo. Arrintaasna waa arrinta ay dowladda Etoobiya niyadda ku hayso ama u laab qaboojinayso inay sii joogto gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amaro badan iyo go-aano badan ay soo gaartay, laakiin go-aanka ugu dambeeya wuxuu yahay 31-ka December inay baxaan ciidamada dalka Etoobiya. Haddii waqtigaas ay ku bixi waayaan, cawaaqi xumadii ka dhalan lahayd in markaasi ayagu ay qaadi doonaan, dowladda Soomaaliya tallaabo degdeg ay qaadi doonto, dagaalna ay la geli karto ciidamada Etoobiya. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed waa nin madax adag, waa nin dulmi badan, waa nin raadinaya bad oosan lahayn, waa nin dhul Soomaaliyeed oo yiraahdo amnigeyn ka sugaya gudaha Soomaaliya, waa nin markaasi fidno raadinayo. Marka dadku waxay isleeyihin Amxaaradii xag kasoo gubayso, Tigraagii oo dhaaranayo, maxaa la yidhahdaa, qolooyin kale oola oo ayagana magaalada Addis Ababa ardayda ka afduubanayo oo maalinba dadka dhibaateynayo, ayuu haddana wuxuu rabaa in Soomaaliya holac ku shido. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalka wuu sii weynaan karaa. Soomaaliyana waxaa waye Itoobiyana isfarsaaraya shaki la-aan waaye sida ay wax ku socdaan haddaan waxba isbedelin. Dowladda Itoobiyana aqligeeda uu shaqeyn layahay, dowladda Soomaaliya dhulkeeda difaacato way ku khasbantahay xuduudaheeda soo xirto, meelna ay iska saarto Abiy Axmed iyo oromadiisa. Xaaladuna intan way kasii duwanaan doontaa maalinba maalinta ka dambeyso, sababta waqtigii ayaa sii gurmayo. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa dhammaan waxay u sheegeen Abiy Axmed inuu ciidamadiis kala baxo 31-da December. Laakiin Itoobiyaanka waxaa lagu yaqaanaa Inay is adkeeyaan, ay meesha maxaa wax bixin iska dhigaan oo indha adeeg ay sameeyaan, kadibna maalinta ugu dambeysa inay hal mar ka baxaan ayay hore u sameeyeen. Marka waxay leeyihin hal mar haddaa Etoobiya annaga haddaan hal mar haddaan baxno, waa lala wareegi doonaa Soomaaliya o dhan. Taas ayay dadka ugu sheekeynaan, laakiin waa arrin barbaganda ah. Marka inay ka baxaan ku qasban yihiin, Shido.
Dowladda Soomaaliya labadaba masu diyaarisay inay hadday bixi waayaan lala dagaalamo, haddii ay hal maalin baxaanna ciddii ammaanka deegaanada ay nimankan ku sugan yihiin ilaalisa? Dowladda Soomaaliya dhan walba ka diyaar garowday?
Dowladda Soomaaliya ciidamo badana diyaarsatay. Ciidamo waxaa jira bishan December 15-keeda imaan doono, saanadooda military loo diyaariyey, dhowr iyo toban kun gaaraya. Marka ciidamadaas hadday Soomaaliya soo gaaraan, gebi ahaanba amniga ayagaa la wareegi doona. Meesha ka bax, meel kasta ka baxdaan, ciidamada Etoobiya ka baxaan ama kuwa ATMIS kale ay ka baxaan, ayagaa si toos ula wareegi doona. Marka xaaladdu dowladdu waxbay qorshaysatay, go-aana u yaalo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku farxaan waa la arki doona, waa kii wasiir gaashaandhigga dhahayay. Marka dowladda ciidamo kayd ah iyo ciidamo cusub oo imaan doona jiro oo aada u fara badan, dhulkaasna lagu wareejin doono. Marka arrimahan maamul goboleedyada u kala dhoomanaya Etoobiya way fashilmi doonaan, arrintoodana way soo afjarmi doontaa. Waa sidaan isla heshido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, dhanka kale gobolka Axmaarada weli dagaala halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fana. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooniyow, deegaankii Axmaarada weli waa uu holcayaa, laguma kala adkaanin, shacabku way baraarugeen. Hadda waxaad moodaa Etoobiya waqti Abiy laga takhalusi lahaa in la joogo, guula waaweyn baana iska soo daba dhacaya. Marka maxaan ka ogsoonahay dagaalada ugu dambeeyey?
Shidow, horta dowladda Etoobiya dagaal weyna ku jirtay Amxaarada, dagaalkiina weli guul way ka keeni laayihiin. Jabhadda Amxaaraduna waxay leeyihiin gebi ahaan baanu waxbaa soo afjaraynaa, ilaa muddo 7 bilood ka badana leeyihiin marba mar ka dambeyso guulaan gaarayna. Ilaa iyo hadda guul muuqata ay gaareen lama garanayo, markii laga reebo caasimada gobolka Amxaarada intaan ka ahayn oo ayagu gacanta ay ku hayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in dagaalkan uu sii kululaado, maadaama Abiy Axmedna ciidamo uu raadinayo, nimankana ciidamo ay soo tababarteen oo xitaa macuusladii dagaalka ay soo geliyeen. Xaaladan inay faraha ka baxda laga yaabaa. Arrimo bini aadanimo ayaana ka jira gobolka Amxaarada oo xasuuq bini aadanimoa ka dhacay. Abiy Axmed dowladiisa ayaa duqeysay ee dad shacaba oo dhowr boqol gaaraya ayaa hal meel ku dishay, sida la sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Marka Abiy eedo fara badan dul hoganayo, xasuuq bini aadanimoa lagu eedeeyey. Qaramada iyo wadamada Human Rights Watch waxaa loo yaqaano ayaa dhammaan eedeysay Abiy Axmed. Marka waxaan u malaynaa dagaalkan markuu sii kululaado, intaa kasii bato, in lasoo faragelin doono, ay gaaladuna go-aan ay gaari doonaan si Abiy Axmed xilka loogu tuuro, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Tigray haddaan tagno, Tigray ciidamay baahiyeen ay dowladdu ay cabsi weyn ku abuuray baa la yidhi, laiskuma ogeyn baa la yidhi heshiiskii. Dowladda ayaa waxay leedahay Tigraygu ciidamada ay tababareen waa kuwo gebi ahaanba ka hor imanaya heshiiskii iyo xabajoojintii ama heshiiskii lagu galay Pretoria dowladda Etoobiya Tigray udhexeeyey. Ciidamadan waxaa laleeyahay waa kuwo kabandoosa. Tigrayna waxay isku tashi waxay sameyen baa laleeyahay inay kaba go-aan dalka Etoobiya.
Ha, Tigray qorshooyin badana u socdo. Waa kii hadda madaxweynihii Tigrayga marka hore uu cararay dhanka Talyaaniga oo madaxweynihii maxaa la Kumeelgaarka ahaa.
Kumeelgaarka.
Haddana xiisad kale ayaa ka jirto oo waxaa laleeyahay Eritrea ayaa wadahadal u socdo inay Eritrea u go-aan iyo in ay goosad sameeyaan, labada mid ayay noqon doontaa. Waxayna doonayaan in mar walba ay ka go-aan dowladda Etoobiya. Waxay leeyihin wax naxariisan ku qabna ma lahan, wax go-aan oo nooga yaalla ma lahan, dowladda heshiiskan la galna way soo waxbay ka qaban weysay, isbedel ma jiro, go-aankii aan gaarnay dhowr sano ka hor ilaa hadda taagan. Marka gebi ahaanba waxay leeyihin waan ka go-ayna anaga dowladda Etoobiya, ama Eritrean ku biirayna ama waddan madax banaana noqonayna oo gobolkeena cid imaan karta ma lahan, annaga isku dhawaaqayna. Marka xaaladda masaalina Etoobiya wadan wadan inay kala goyi doonto ayaan u malaynaa. Amxaarada dhinac, Itoobiyaanka kale ee dhinac, ee wadamo wadamo u kala go-aan, sida Tigreega iyo Gambeelaha iyo qolooyinka dhanba inay kala go-aan oo wadamo kale ay ku kala biiraan ayaan u malaynaa, Shidow.
Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland xaaladda xil wareejintii ayaa la sugayay inay dhacdo maanta, laakiin weli maysan dhicin, dib ayayna u dhacday. Waxaana la sheegaya Muuse Biixi Cabdi inuu xaalad caafimaad dareemayo, xaaladaas caafimaadna ay dedejinayso inuu ninkan xilka dhaqsi u wareejiyo, maadaama uu ogyahay in dembi badan uu ka galay gudaha Somaliland. Wuxuu rabaa inuu xilka dhaqsi iska wareejiyo, iskagana tago. Eedo fara badan iyo dhibaato fara badan iyo hanjabaado loo soo dirayana way jiraan, asaga iyo caruurtiisa gabadfale ay ka geysteen gudaha maxaa la yidhaha Somaliland. Marka Muuse Biixi inuu ka dhoofo, xilkan uu wareejiyaa la sugaya maalmaha soo socda.
Dhanka iyo Jubbalandna?
Jubbaland xiisadeeda weli way taagan tahay, dee isdoorashadii ayaana socoto oo marka xaaladu faraha ay ka baxday. Axmedoobe beriyo isku canashubaya oo Isniin hadduu ila yihahdo. Waxa keliya soo harayn waxa waaye in maanta Axmedoobe oo markayna khudbeeyey oo go-aan gaaray oo yidhahdo anigu dowladda wadahadal la geli doonaa, in wax walbana meel fiican ku dhammaan doonaan, sida hadda bilowga waa ku aragteen Laakiin wuxuu yidhahday in lay doortaa ka horeyso. Marka Axmedow isku caanshubi doonaa maalinta berito ah, go-aanka oo gaaray iyo siday wax noqdaan oo soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayuu kusoo gabagabeynana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sida inoo geli.